Haddaadan deg deg wax u bixin oo aadan keenin, waa sidaasuu ku dhimanaya kuna tegaya, anna aan ku gablamahaya. Marka allay taageero. Intaasuuna maqan yahay 3 4-taa bilood buu haystaa, waxba ma haysta. Markaan idhi buuye adeer raalliska aw, dushiisaa lacage oo dushiisu say lacag u tahay, dee beer iyo keliye iyo alaab baa ku jiruu yidhi, qalab baa ku jiruu yidhi, qalab aan u baahannahay baa ku jiruu yidhi. Marka laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah baan leeyahay. Shahaadada Ilaahay baan qirahayaa, shanta waqti baan Ilaahay u tukadaa, cabsi Ilaahay baa igu jidha. Inaan mataqaanaa hadalkaygu uu beer daro noqdo ma rabo. Waxaan haystana ma jiraanin, waxaan awoodana ma jiraanin, xoogna ma lihi. Adeer, waxa weeye ninkaas aan dhalay baa iska intuu baahi u dhintay iska dhaqaaqay. Niman baa been u sheegay, waxaa la yidhi Libiya lacag laga helaayo, shaqo laga helaa. Markii ayaaba joogeenna way ku gaajoodeen bay tageen. Calaa kulli xaal, nimankaa magafa iyay u galeen. Nimankii kale waa la sii daayo, lacag baa laga shubay. Anigana kaygii meeshiibuu ku haray. Waxaana u baahanahay taageero ummadda Soomaaliyeed, in lay taageero oo layga baxsho hantidaa beledu igu xukuntay. Lacagtu waa 15,000, mana heli karo. Guri xun baan deganaaya, isagiina waa dumay oo Ilaahay iga sarreeyaa. Waxa weeye awoodna melihi oo waxaan ahay oday shayba, waxaan haystana lama arko. Waxaan aan Soomaalida ahayn iyo muslimka ah maahane wax kale oo aan hadda cawaansadaan waayey. Inaan marka inaan wax arrintayda u dhigo idaacadda sidaasaan ku imi, inaan warka meel walba layga gaarsiiyaan rabaa oo lai taageero oo wax lay taro oo beleda layga furfuro. Oo aniga laftigayga waxaan haysta ma leh haba yaraatee. Saakay gurigayga dab lagama shi, meesha guriguna waa dumay, ciyaal yar yar baaf jooga oo gangabanaa, wax aan haysanana lama arko haba yaraatee. Dadka Ilaahay baan waxaan idhaahdaa, war waxaad ii siisaan ciyaalka wax un ii siiya. Dee kii rabana way ii diidahayaa, kii rabana waxoogaa koombooyinu isiinahayaa. Waxaasaan ku nool lahay, Ilaahay baana na kafaalo qaada, cayshada Rabbi baan ku nool lahay. Laakiin waxaan hayo iyo waxaan awoodo midna ma hayo. Waxaan marka rabaa in lay taageero oo wax lay taro oo muslimku ii gurmado oo dadku ii gurmado oo meel walbaba layga taageeraan rabaa, dowlad iyo daakhilba in lay taageeraan rabaa, waxna lay taro. Marka sidaasaan hadalka uga baxayaa. Hadalkayguna inuu bato ma rabo. Waxaan doonayaa in lay taageero. Hadalkaygu waa sidaa: ninkaa beladu haysato in layga taageero, wax laygu taro oo laysii daayo yaan doonayaa, ee aan lay gablabin oo aanan maantay ninkii ii shaqayn lahaa weeye aan ku gablami lahaa. Hadduu dilo waa ku gablamahayaa, waana qaraacmahayaa. Marka waxa weeye hooyadiis waa qaraacan, sidoo kale u wareegeysaa. Wax waxna siiyana Ilaah ba iga tahay inaana arag iyo wax waxna tara. Marka sidaas daraaddeed baan idaacadda u imi in hadalkayga la maqlo oo wanaag lay taro. Khayr baana idinka rajaynayaa insha Allah kariim, inaad ummadda Ilaahay ii gargaadhaana rajaynaya.
Imisuu kaa maqan yahay, adeer, wiilkaaga?
Wuu iga maqan yahay 4 bilood bay haystaanin, 4 bilood bay haystaanin, waana garaacayaan oo waa dilayaanin. Waxayna yidhaahdeen haddaadan deg deg iyaga noo siin, adeer, jirkiisaa lacaga yidhaahdeen, jirkiisaa lacaga, waanaan qalanaynaa, waa qalayaa buu yidhi, Ilaahay iga sarreeyaa, waa qalahayaa buu yidhi. Marka war ha iga qalin inaan idhi, waddankan gelahayaaye waa waray baan leeyahay, yaan layga qalin baan idhi. Ee intee baan ku sugnaa? Ma aqaan baan idhi. Waxaad sugtaan inay adigu adduunka markii aan isu bandhigo wixii lay taageeri lahaa lay taageero, adigan baa arki doona.
Marka iyaan layga dilin baan idhi, waa baryey. Waxaa la yidhi deg deg baa lagaaga rabaa, deg deg, haddii kale ka samir. Ilaahay iga sarreeya, wax kale inuusan oran waa manaxe. Haddaadan deg deg wax u bixin oo aadan keenin, waa sidaasuu ku dhimanaya kuna tegaya, anna aan ku gablamahaya. Marka allay taageero. Intaasuuna maqan yahay, 3 4-taa bilood buu haystaa, bil kale kuma dari karuu yidhi. Bishaan hadda socota 15-keeda haddaan waayo waa ka samir buu yidhi. Adigu ilaa meelahaasuu marahayaa, waxyaaluhu hadda ii qabanahayaa. Markii hore wuxuu yidhi adeer waxba kaama rabo, raalli ahaw, dushiisaa lacaga, dushiisa yaa lacaga, waxba ma haysta. Markaan idhi buu yidhi adeer raalli iska ahaw, dushiisaa lacage. Oo dushiisu say lacag u tahay? Dee beer iyo keliye iyo alaab baa ku jiruu yidhi, qalab baa ku jiruu yidhi, qalab aan u baahannahay baa ku jiruu yidhi. Marka laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah baan leeyahay, ashahaadada Ilaahay baan qirahayaa, shanta waqti baan Ilaahay u tukadaa, cabsi Ilaahay baa igu jidha. Inaan mataqaanaa hadalkaygu uu beer daro noqdo ma rabo. Waxaan haystana ma jiraanin, waxaan awoodana ma jiraanin, xoogna melihi. Albaabadaa hadda meesha aan joogo Ilaahay iga sarreeya, silici baan kusoo galaa, silicina inaan uga baxaan baan u malaynayaa. Khayr baanaad qabtaanin, Ilaahay khayr ha idin siiyo, khayr Allah idin siiyo, hallay taageero. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Faarax Geedi baa la yidhaahdaa, isagana waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Axmed Faarax baa la yidhaahdaa. Lambarkaygu waa 07699053.
Magaca ku qoran waa kee?
Axmed Faarax baa ku qoran. Lambarku waxa weeye waa 07699053.